Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer xalay ka jeediyey magaalada Garowe, isagoo si aan qarsoodi ahayn bannaanka u soo dhigay xaaladda dalka, shakhsiyadda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo halista Soomaaliya soo wajahday xilligan. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu si faahfaahsan uga hadlay qaabka uu u fakerayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in uu qabto doorasho uu isaga ku soo baxo, dalkan uu xoog ku haysan karo, uuna sameeyey ciidamo iyo dad xoogaga waddaniyiinta ah oo taageersan, wuxuuna ka digay inay Soomaaliya halis ugu jirto dagaal sokeeye. Khudbadda oo socotay muddo ka badan hal saac ayuu Siciid Cabdulaahi Deni si qayaxan bannaanka u soo dhigay dhacdooyinkii uu u soo joogay ee dhex maray isaga iyo Farmaajo, wuxuuna qaawiyey hadallo labadooda dhex maray oo qarsoonaa. Qodobada muhiimka ah ee Siciid Deni khudbaddiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa: 1, in Farmaajo qorshaystay inuu dalka xoog ku qabsado kuna sii joogo xukunka, isagoo sheegay in uu haysto ciidan, lacag iyo waddaniyiin u daacad ah. 2, inuusan rabin doorasho sax ah oo dalka ka dhacda ee uu mar weliba samaynayay wax aan macquul ahayn si wakhtiga loo dhammeeyo, markii ugu dambaysayna uu ku dhegay magaalada Garbaharey. 3, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisay ciidamo isaga daacad u ah sida ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo aan marna dagaal la gelin Al-Shabaab ee uu isaga adeegsado, ayna weeraro ka fuliyeen Galmudug, Gedo iyo Daljirka Dahsoon. 4, in dalku halis ugu jiro inuu dagaal sokeeye ku laabto iyadoo beesha caalamka aanay wax badan kala socon. 5, in Puntland aanay qayb ka noqon doonin halista Farmaajo, islamarkaasna Al-Shabaab iyo maamulka Farmaajo waxba ugu kala duwanayn. Madaxweynaha Puntland wuxuu kashifay in Farmaajo ay dad ka soo jeeda Hawiye ay kala shaqaynayaan sidii uu dalka xoog uga maamuli lahaa, ayna halistu tahay in uu dalka ka rido dagaal sokeeye.
Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne run aan ii sheegaya. Maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno. Nimanka internationalkii hadda dhahay 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ku horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii saddexdii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha ku ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesan yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku wuxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan wax difference oo dhexeeya male.
Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadlilay ayaa wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waa waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid ragga kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana marka waxbaa jire. Sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorashaa inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay, may anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasfiima uu ku haya waddamadooda waxay u qoraa iga jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo. Shirkii Dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo, waa aniga ka sheekeeyey. Markii Gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waaya shirkii. Guddiya aan kala saaray, madaxweynaha u tegay ani, Gada maxaa ka rabtaa ii sheeg, waan kaala shaqeeya. Markaan maalin iyo ziyaado nerviska ahay waxaan qabta garan waayo, aan arkay hadda inaan cid kale u maqana aysan jirin, ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. Waxaan idhi Gado waxaa ka rabtid ii sheeg. Waxaa soo baxday in uu Gado inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaan idhi waayahay adiga maamul, laakiin formalo horta waxaan idhi Gado reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran maa Mareexaan, ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland? Mayuu yidhi, anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa. Waxaan idhi waayahay formulo aad ku maamuli kartid Gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana maa. Markaan arkayna waxay cakiran yihiin, waxaan idhi Gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celi, ciidanka hala saaro, waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joognana waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gado issue. Waxaan idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaan idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaya kaa la soo celiyo, kaasa sharciga iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado. Mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda. Marka Ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Markii hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi, shaqadaas ma ku shaqeeyaayoo raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay. Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, marka waxaad gudbi kara. Waxaan idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyo oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallin, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay in la tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaaya. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaayo, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha maba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo governorkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyay, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku inuu berri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorshu ahaa in la diyaariyo communiquegi. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto, nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin, qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga, hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku idhi amay taas suuragal ahay. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan waa kii annaga waan sheegay. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaa idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir la isugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay.
Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadeenaa. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancino madaxweynaha. Axmed, aniga waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihii soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi, war ani iska kay fasax, haddii dee ninkii loo talinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaatay. Inaa aniga maamulo maahan, cid kale maamulo siri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sida lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmedow waan u tagnay. Waxaan ku idhi waxaanaa jiree, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada oo u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos baa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragtina maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhaxaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay, guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa baa ordaayay Gada keliya say wax xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay ha la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan aan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu farqa kuma dhigi karnee. Markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wada hadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxaan aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay bay habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray.